Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana uu kala hadlay madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiishaba bilowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha uu ujeedka safarkiisa uu ku yimid Galmudug oo daaraa korjoogteynta xoreynta deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud sida degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras, oo la filayo dhowaan inay gaaraan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, ayaa saraakiisha ka dhageystay caqabadaha taagan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin deegaanadan oo dhowaan ay ku wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ayaa ah deegaano in muddo ah haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo gooni gooni ah ula qaato waxgaradka deegaanada oo howlgalku ku wajahan yahay iyo hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda ah ee loo diyaariyay inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, ayaa la filayaa inuu kusii sugnaan doono gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug tan iyo inta uu kasoo dhammaanayo howlgalka ku wajahan deegaanada bari ee gobolkani Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.